Guuleystay iPhone 12 guuleystay.
Kaarkaa maanta oo ku khasaaraadii. Waxaa sugaa 17 la siyaadi. Waana ku khasaaray, buufina ay soo baxday.
Magacaygu waa Nashaad Maxamuud, waxaan ka imaaday Dayniile. Maantana alxamdulilah waa ku faraxsanahay inaan moobeel ku guuleystay. 100% dadka iga dambeeya waxaan u rajaynayaa wax wanaagsan.
100,000 oo hadiyadood. Dad fara badan ayaa halkan ku sugan oo kaarar u soo goostay si ay nasiibkooda u tijaabiyaan.
Magacay waa Axmed Nuur Cali Nuur.
Ay Axmed, ka waran kaarkaa wadatid iyo sidee ku soo heshay kaarkan?
Kaarkaa maanta oo ku khasaaraadii. Waxaa sugaa 17 la siyaadi. Waana ku khasaaray, buufina ay soo baxday.
Buufina ku soo baxday?
Haa.
Haye, marka maxaa dareentay marka?
Lacagtii ka soo baxday, lacagtaas iidiga saakii la hadda aruuray. Lacagtiina irdi ku soo galo. Haddana waa ku khasaaray. Waxaas aqal gal maahan. Lacagtaa lii celi, waa laabanaayo. Waxaas nasiib ma jirta adi. Ani waxaa u soo baxaa rabaadi. Rajadeeda xalay xalaa ku seexda baashaan. Inay iPhone ii soo baxdo. Buufinna miyeelaadi, lacagtii inaa cista waay. Haa, waa laabanaa, raggaa u tagaa, kaarkaa lii bedela Allah kulli lii xaqo iPhone marka lii soo baxo baashaa lagu dhijaa dhaha. Maya, miyeela lacagta iyo celaan waa iska baxaa.
Waayahay, dad adoo kale soo ma jiraan oo buufin ku guulaystay?
Ay, dadkaas jos helay, aan jos aleya. Ani joskii waxaa soo baxa iPhone inaa helo. Caqli gal maa waxaan lacagtaa lii celi waa laabanayo. Oo deynaa kasoo lugiya daynayl waa taqaantaa. Bise lacagtiina cista waay, buufin ma ribi. iPhone aa rabaan haddii la siinayn hadda lacagtaa lii celi. Kaarkaan waa kana oo.
Magacay waa Shucayb Maxamed Xaaji. Waa ku dhawaa beerta Banaadir. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan kamid ah guulaystayaasha challenge aan qabtay.
Waayahay, ka waran maanta dareenkaaga siduu ahaa ka hor intaadan guulaysanin?
Ka hor inta horta qorshay ma ku jirinba inaa nasiibka tijaabiyo. Anoo iska maraa lii sheegay, waa iska soo galay. Marka waxaas iska tijaabi nasiibkaada. Wixii aan rajaynayna waa la ku faraxsanaa.
Oo caadi dalxiis asaga timid?
Aa, dalxiisaan iska imaad. Wallahi waxayn ma soo marin, $2 soo bixiyey, waa imaad.
Okay, waayahay, marka ka waran maxaad ku guulaystaa dirtaa marka adiga?
Waxaa guulaystay iPhone 12 waxaa guulaystay.
Wow, iPhone 12 oo guulaystay.
12 ah.
Dareenkaaga siduu ahaa markaas?
Dareenkii wallaahi oo ku faraxsanaa.
Maadaama halkan dalxiis asaga timid oo meel nasiibka lagu tijaabinaya aad timid oo iska gashay, taleefankan aad heshay, yaad rabtaa inaad u hadiyadayso? Adiga maa qaadanayo, qof kalaad siinaysa?
Wallaahi naftii awoodiina.
Magacaygu waa Nashaad Maxamuud, waxaan ka imaaday Dayniile. Maantana alxamdulilah waa ku faraxsanahay inaan moobeel ku guuleystay. 100% dadka iga dambeeya waxaan u rajaynayaa wax wanaagsan. Moobeel.
Misdhehaysay intaadan inta imaanin ka hor taleefon aan guulaysanay, misdhehaysay?
Misdhehaynin, maantana waa guuleystay.
Dareenkaaga soo noqda markaa ku guulaystay?
100% waa faraxsanahay.
Ka waran inaa inta soo gaartid, maxaa u soo martay? Dabcan caqabado badan u soo martay, sax?
Haa.
Ka waran marka idikaarka inaa hesho kale, maxaa kugu qaadatay?
Wallaahi farxaddiida lama koobi karin markaa helay. Waa kaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Taaliil. Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan imaaday beerta Banaadir. Waxaan runtii soo qaatay kaar aan ku galayo, lagu helayo hadiyado. Aadaan ugu farxay runtii inaan hadiyada horumariska weli ma soo qaadan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan waxa waaye inaan ku guuleysto hadiyadaha ka bixinayo Banaadir, beerta Banaadir. Aadaan ugu faraxsanahay dadka maanta aad iyo damaashaad, maadaama loo damaashaadayo ciidda Adxa, waan aad ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaya 100%.
Magacayga Najmo Xasan Maxamuud aa liidhahaa. Maanta waxaa ka mid ah dalxiisayaasha ku dalxiisaya beerta Banaadir. Waxaa qaatay kaarka ee hadiidaha la bixinayay. Insha Allah waxaa rajeynayaa wax qurux badan oo fiican inay igu soo aadaan. Wallaahi way adagteed.
Bal dadka, maadaama dad badan ay ku daawanayaan oo jeclaan lahaa inay kaarka ay helaan, maadaama adiga aad heshay, maxaad u sheegi lahayd oo caqabadaha ay la kulmi karaan si ay u helaan kaarka?
Saa'idna muu adko mana fududo, soo isku dayaa dhihi lahaa ani. Wallaahi wax qurux badan inay igu soo aadaan oo ku farxo.